Bishintii buu iga tolay, nin fiican, bishinta si fiican buu tolay, bishintii buu iga qudbeeyey. Markaan marka gabadhii maqaaxidii, remember, intii hore markaan isdagaalnay wiilka maqaaxida waa layga ceyriyey. Gabar nin Dhulbahantaa iyo gabar Cabdiciiso isqaba gurigoodaan joogi jiray, haddana reer kalean la joogi jiray. Marka markii aan gabdhihii u sheegay oo aan biskooday, marka gabdhahan haddaan ku dhaho waa laysoo qabsaday, ayaga gebigooda suuqay ii gelinayaan oo reerka aan la jooga ma dhihi karo waa laysoo qabsaday. Ninkanna waxaan ku idhi iqari, ha isheegin. Ninka dhakhtarka ha iqarin baan ku idhi, ha isheegine, because aniga haddii la qabsada caan baan noqonayaa all the way jariiban adduunka kalkacay, nin i guursanaya ma lahan, caan baan noqonayaa. Xilligaas caan baad noqonaysaa, waa lagugu sheekaysanayaa. Naagtayda meeshii aan justice heli lahaa oo nimanka la ii xirxiri lahaa, oo weliba nimanku way ku weydiinayaan, "Na sidee lagu galay?" Islaamka niman la joogay oo kee ku galay oo way qoslayeen markay wareysanayeen nimanku, nimanka odayaasha. Marka waan u sheegay, waxaan ku yidhi, hadday gabadhaada ahaan lahayd ka waran? Anigu weligay afkayga ku caanbaxa. Marka waxaa dhacday maalintaas marka waxaan go'aansaday ninkii ugu horreeyey waxaa la dhihi wiilkii adeerkiisoo businessmanaa jira. Marka adeerkiis marka waxa waay businessman, wuu igu haystaa, dukaan buu haystaa. Waxaan u baahanahay islaamkan u tagay lacag. Marka reerkii aan la joogay inay igu shaqaystaan bay rabaan, jikada aan ugu jiray rabaan. Anigana I'm so hurt. Ilmo badan ba reerku haystaan, ilmahan uu hagaajiyaa, like I'm so crying inside, gudahan ka ooyaya. Maalintii dambe marka ninkan adeeg baan kasoo gataa, waa wiilka wiilasha mid kamid a adeerkooda. Wuxuu sameeyaa markaas uu shukaansadaa. Marka meesha khasnada gudaha khasnaji waaye, dukaan weyn waaye oo taajir, lacagta saas u buuxdo waaye, anaa aqaana. Ninkii waxaan go'aansaday ninkan lacag inaan ka qaato Ciise Maxamed, because wiilkan adeerkiisa ay soo qabsaday maaha, umana sheegin maaha. Intaan u galay, intaan wiilkii saasaan barida de, no wallahi qof yaa khatar hataa, wallahi bilahi, no wallahi qof yaa macaan baa taa, wallahi bilahi. Bishinta waxaa ku dhuftay, ha walaal bishinta intaan qaanada kaalay u dha, qaanada inta u galaa madax siiye, lacagtii hoosaana ka daldasho, ma garatay?
Oo Daahiro, waagaasna madax ma jiray.
Waa ilmaha, waa Majeerteen haddii xitaa baadi ku dhashaa ilmaha waaye, ayagoo reer baadiyaha Majeerteen waa ilmaha.
Sheeka qosolaa kaaga sheekay. Marka ninka shaqaa ku soco, marka waa xasuustaa marfish weyn waay ninku. Marka saas u taagan yahay, hoos oo dhan lacagtii iyo alaabtii iyo bagaashaa ku jira, meeshaasaan ugu jiraa. Marka qofbaa u imaanay, wuxuu dhahaa laftaa kusoo isug isug, waa lasoo galay, isug isug. Anna doolarki
Waraa Daahirow, wallaahi Daahirow, annaga waa dambeynaa, dad aad u dambeeyaana.
Anna lacagta doolarka, anna doolar baan aruursanaya, lacagta doolarka. Waxaan isku wadaa madax iyo lacag aruurta.
Waa sanadkii marka? Sanadkaas waa sanadkii, waa sanadkii?
2000kii waay.
Ma dhowa, ma dhowa.
2000kii dadka qaar shumis ma aqoonin, Daahirow.
Fiiri, lacagtii baan ka aruursaday, lacag badan aan jeebka ka buuxsaday. Markaan ka buuxsaday buu caawa marka caawa ila balansan yahay, caawa rabaa inuu dab saaro. Caawa qof yahay, wallahi bilaa anaa qof khataraad, anaa wallahi bila ku guursanay. Nimanka dhex xishooda ii soo qoray adanka la dhahaa waxaa xishoonaya mala maxaa xishoona? This is not xishood, it's something I did. Markaas wuxuu dhahay, wallahi macaantoy, maxaa la dhahaa caawa. Marka caawa rabaa inuu dab saaro, laakiin wuxuu anaa ku guursanaya, laakiin caawan ku dab saara, dab saaraa noo ballansan, ma fahamta? Okay, aan dhahay, aniga lacagtayda marka ninkan lacagta ma tabin inay lacag ka maqan tahay, maadaama uu khasnaji yahay oo dukaan dhan dad u hayo, wuu ilaaway lacag meesha inay u taallo oo dollar, wuu ilaaway lacag dhowr boqol oo dollar ana jeebka gashta, guntigaan gashta. Ninkanna madaxii wixii ilaahay lacagtii waa ilaaway. Nimanka aqliga Soomaaliyeed gusku ilaahay aqliga bahalku ka geliyey. Markaan kuleeyahay nimanka aqliga ilaahay bahalku ka geliyey, waa waxaas waay. Waa inaad Saad ugu marka wuu isoo wacay, lacagtii buu tabay. Markaan baxay buu lacagtii tabay. Dad buu iisoo diray, oh, iigu waca, dukaanka ma tegi karo, iigu waca. Markaan u imaado halkaasaan istaagay, gabadhaan soo wata xaggaasaan istaagay. Maya maya, lacagtii baad qaadata. Meesha looma ogola qof kale inuu galo, reerka dukaan kale mooyaane, meesha qof kale. Waxaan ku idhi, walaalo, haddii aad aniga wuxuu yidhi waan ku qabsanayaa, xabsigaan kaa dacweynaya, wii bootay. Waxaan ku idhi, walaalo, haddii aad i dacweysid maxaan ka qabanayay? Marfishkaaga hoostiisa maxaan ka qabanayay?
Haye.
Waan sheegaa anigana inaan madax ku siinaan sheegaa.
Haye.
Markii dambe ila yaabay, balaayo wuu i habaar, balaayo ku dhibsatay, cirka lagu lacagtay si qaar ii soo celi, qaar qaar waxaan ku siinaya malaan ku iri. Wiilka adeerta u tahay, wiilka adeerka u tahay oo baa isoo kufsaday iyo wiilaluu ka mid yahay, magdhow baa u qaatay, adaana lagu dhahaa.
Haye.
Markaasuu magaalada markaas islaamkii aan la balansanahay, waxaan ka cabsanaa in lay qabto. Waa baxay madaxtooyada dusheeda hudheel yaalay, hotel yaalaan dega. Marka hotel yaalay, naag lacag wadataana qolkana kama bixi jirin, because waxaan ka cabsanaa inay ninka inuu i qabto oo idilaan ka cabsada, ma garata, waa ku dilayaa igu yiri.
Haye.
Lacag fiicanna waa wataa. Islaamkan u tagay, islaana waxaan ku dhaha, adeero macaan, isaana la ii galay.
Islaan Maxamed, Islaan Maxamed.
Islaan Maxamed wuxuu igu yidhahda, adeero keenso dadkaaga keenso. Adeero, waxaan ku yidhi, dadkayga haddaan keensado aniga caanaa noqonaya, ma rabo in la ogaado dhibaatadayda. Boos inaa isiisaan waaye, inaad isiisaan waaye. Waxaan leeyahay thank you so much walaalayaal. Boosna inaa isiisaan waaye, waana inaa lacag isiisaan. Nimankaas wala aadan khayr hebel khayr ree islaan qolo kastaa ku jirta. Nimankan marka ani magtaydaa idinku leeyaha, ma fahamta? Andan wuxuu ugu dhaheen, maya, waxba kuma siin karno, waa inaad dadkaaga keensato. Anoo u sheegay dad ma keensanayaan ku yidhaha, waxaad ii awoodaan isiiya. Marka mana raba in la ogaado. Lacag yar uu isiiye marka odaga weliba jeebkiisa ah, qof kalma asagaa jeebkiisa iga siiya islaamka. Allahu naxariisto.
Nin fiican waa, nin fiican waa.
I love Islaan Maxamed, I love him, Allah u naxariisto. Jannadii Islaam Maxamed daraadiisa u cafinaynaa baa macnaha Garoowe.
Nin ahay. Aya dhib baa dhib lagu siinaya haddana magtaada la bixinaya. Magaa laga siinaya.
Marka waxaa dhacday sidaasaa. Marka anigu sheekadu maanta halkaasay joogaysaa. Maalintaa laga bilaabaan waxaan go'aansada marka inaan wax qaso. That's why aan u guursaday.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaya, sheekada halkaas la jooga, heestaan kuu shidayaa, laakiin waxaan ka
Su'aalaha adigu su-aasha ii qabtay i weydii, goos goos ahaan su-aal i weydii. Marka wixii su-aalaad ii qabtay oo Ku soco.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaa kaliya. Dhaqan ahaan see nin Ciise Maxamuud iyo gabar Cumar Maxamuud u kubsan karaa? Soo la islaymaayo, qabiilku islaymaya.
Way islaynayaan, waaba la islayn jiraybo. Anigu lababa waa diiday in la islaayo. Waxaa jirtay gabar kale oo ree mahada oo nin kala qabsaday oo wiilal islaayaa jidhay. Marka number one waxaan u diiday in la islaayo oo ama aabahay layga dilo ama walaalkay layga dilo ama se wiil loo dilo. Number two-na waxaan u diiday aniga sharaftayda in lagu ciyaaro. Waa la isku laayaa gabdhaha, waa la isku layn jiray waagaa, gabdhaha waa la isku layn jiray, may fahamta? Waa la isku layn jiray.
Okay, Garow ma rumaysata gabdhaha Ciise Maxamuud ma lagu kubsanaa mise Cumar Maxamuudkii dadka oo ka yimaado doolar ku yimaado, doolada ku yimaado ayaa la kubsadaa?
Maya, hadda maya, hadda maya. Waagaas waa ciyaal dad. Okay, sheeka ku hayaa. Waagaas ilmaha yararka dhalinyarada waay waxa samaynaya, meel kastana way joogaan dhalinyarada ah.
Marka ma Ciisaha ma la kubsan jiray waagaas?
Laakiin
Ciisaha ma la kubsan jiray gabdhahooda?
Gabar kastaba way kufsan jireen. You know why? Gabar ay cafin jireen ma lahan, because gabdhuhu may hadli karin, gabdhuhu may hadli jirin. Gabdho badan baa la geysan jiray, qabsan jireen. Gabdhuhu ma hadli jirin, gabdhuhu way cabsanayaan. That's why loo kufsanayay.
Marka wax Cumar nacay ma jirin marka.
Cumar ahaan ma aha, Cumar ahaan bas ma ahayn. Gabdhaha dhan baa la kufsadaa, meel kastaana lagu kufsadaa. Muqdisho lagu kufsadaa, Gaalkacyo lagu kufsadaa, Garowaa lagu kufsadaa, Hargeysa lagu kufsadaa, Beledweynaha lagu kufsadaa. Gabdhaha yaga annaga qabiil ma lihin, meel kastaana lagu dhibaateeyaa. Ilmahaad nagu dayacdaan, fiiri fiiri fiiri, ilmahaad nagu dayacdaan, waadna kufsataan, waadna meherka yaga nama siisaan oo gabadhaad maanta meherkeeda siisaan ma lahan. Markaad waxa waaye wadankii idinkaa naga burburiseen, wadankii waad naga burburiseen, xaq nama siisaan. Waxaase kaloo kaaga daran waad nacay. Haddana annagii baaban nin annagoo nimankii nagu yaraadeen oo hadda anigu rag badan baa ii dhiman, 100 inaan gaarsiiyaa rabaa, rag badan inaan guursadaa rabaa.
Hadday 100 ka badan yihiin.
Naag adag, naag adag.
Maya, Kuwii qabsaday igu go, kuwa i qabsaday iima xisaabsan. Anigu intaa ogolahan ogolaha, anigu intaa ogolahay. Aniga kuwii qabsaday iima xisaabin karta, aniga ma ogolaanin wixii iga darsaday, aniga ima dhibaatada igu weyn hadda maanta ninkan guursadaba jirkayga markuu arko wuu iga cararaa, because aniga dhan jirkayga korka waan ka qurux badanahay, laakiin jirkaygu guduhu ka foolxun yahay, tooreeyaa meel kasta uga yaala.
So nin kasta markuu iqaawiyo oo uu korkayga arko, asagaaba cabsanaya, ma madfac baa kusoo dhaca camal, waa mooryaan baa la imoodaa qofta waxaa laleeyahay baalki. So reasonka ugu weyn nimanku way disrespect gareeyaan. By the time oo uu ninku ila raaxaysto oo nolosha ii magaciisiiyo, markuu jirkayga fiiriyo, wuxuu idhahayaa hadhow waxay isku dayaan nimanku hadhow waxay isku dayaan inay iqabsadaan ba isku dayaan. Nimanku waxay isku dayaan inay ikontaroolaan oo aan u jilicsanaado, because anugu naag adag baan nahay. Inay hankayga jabiyaan bay isku dayaan. Marka waxay igu dhahayaan, nayaabahaya waa ku qaraaba kiilayna. Niman badan baa saa igu sameeyey, Oromada ba igu sameeyey, Soomaali baa igu sameeyey, kii Xawaadle igu sameeyey, kii Abgaal ba igu sameeyey, kii maxaa la dhahaa, Cumar Maxamuud mida igu sameeyey. Every nin markuu korkayga arka, nayaha dayaa ku guursan lahaa, saanaad u eg tahay, aniga asxaan baan kuu galaayay, maadaama asxaan kuu galaayay, asxaankayga kaaga daran qofku guursada ma lahayn. You understand? By the time aan dharka ka bixiyana waa ii ooyaan. Markaan dharka ka sii ay dharkooda gashtaana way disrespect garayaan, magarad.
Waaya Cali Oslo kale loo soo dalo Cali Oslo soo dalaaca.
Marka waxaan rabaa inay hagaajiyo. Aniga Waxaan rabaa jirkayga inaan hagaagsadaan rabaa. Waxaan rabaa inaa iga caawisaan. Waa la hagaajin karaa, caafimaad kuma bixinaya, lacag badan waay, ma garat?
Ha, may soo totalgalay, waa lagu hagaajinaya, wax weyn maahane.
Jirka in la hagaajiyo ay ku soco heestaada marka.
Cali Oslo la soo dalaco, Cali Oslo.
Maanta Maxkamaddu maanta halkaasay ku eg tahay ilaa iyo next time. Storigu siyar siyar buu u soconaya.
Cali Oslo, Cali Oslo.
Garowna saasay kusoo xirmatay, Garowna saasay kusoo xirmatay, Murursado ninkii ahaana saasuu kusoo xirma maanta.